Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Danan oo alaba aynu ku falanqayno wararka dhinaca caalamka ku salaysan. Waa maalin Talaada, taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 17-da bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqlaysaan waxaa ka mid noqonaya Shiinaha oo ka carooday magac uu Trump u bixiyey cudurka coronavirus. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul kadib markii Beijing ay ka carootay in madaxweynaha Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah viruska Shiinaha. Dowladda Maraykanka waxay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale uu saameeyey viruska Shiinaha, ayuu yidhi Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Beijing ayaa Talaadadii sheegtay in si xoogan uga carootay hadalkaas oo ay ku qeexday mid la macno ah ceebeen. Dowladda Maraykanka waa in si deg deg ah u joojisa eedeymaha aan loo qiildayin ee ka dhanka Shiinaha, waxaase sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Faalo lagu qoray wakaalada wararka rasmiga ee Shiinaha ayaa sida lagu yidhi: isticmaalka magacyo cunsurinimo iyo nacayb ah si dilaaca cudurka loogu eedeeyo dalal kale waxa ay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darada siyaasiyiinta iyo waxqabad la'aantooda, taasi oo kordhin karta cabsida viruska, ayaa lagu yiri warka faalada ee lagu qoray wakaalada wararka ee Shiinaha. Dagaalka afka ayaa sare usii qaadaya xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taasi oo marka hore kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga markuu xukunka qabtay Trump. Hadalka Trump ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaleeceeyey gudaha Maraykanka, iyadoo lagu qeexay kuwo dhalin kara falcelin ka dhan ah bulshada Asian Amerikaanka. Bulshadeena Asian Amerikaanka, dadka aad u adeegto markii horeba waa ay dhibanaayeen, uma baahna in aad sii kordhiso isir nacaybka, waxaase Twitterka ku qoray duqa magaalada New York Bill de Blasio oo gobolkiisa uu ka mid yahay kuwa sida xun u saameeyey cudurka corona. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in kiisaska coronavirus ee laga diiwaangeliyey dunida inteeda kale ay iminka ka badan tahay kuwa Shiinaha. Coronavirus ayaa haatan waxaa markii ugu horeysay laga helay dalka Shiinaha sanadkii 2019-kii dhammaadkiisa, waxaana haatan uu ku faafaya dunida oo idil. Xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Shiinaha ayaa kor usii kacaysay toddobaadyadii ugu dambeysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu ku eedeeyey in Shiinaha uu cudurka kasoo bilowday, haatanna ay keeneen Maraykanka. Balse Shiinaha ayaa markii dambe sheegay in cudurkan ciidamada militariga ay gudaha soo geliyeen Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan oo ah halka uu ka dilaacay cudurka corona. Taasi jawaabteeda haatan waxay noqotay in loogu magac daro viruska Shiinaha. Haatanna, saaxiib yaal, dhinaca dalka Canada haddii aynu aadno, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa laga mamnuucay in ay galaan dadka ajaaniibta ah marka laga reebo muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka haysta deganaanshaha joogtada ah ee waddankaasi. Tallaabadan ayaa laga gol leeyahay xakameynta viruska corona. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray inaysan geyn waddankaasi dadka lagu arko calaamadaha cudurka, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Mr Trudeau. Waxa uu ka dhawaajiyey in go'aanada uu dalkiisa ka qaatay uu ku wargeliyey hogaamiyaasha dalalka G7 ee iskaashiga kala dhexeeyo. Xilli viruska uu sii faafayo, waxaan go'aansanay in aan qaadno tallaabooyin si aan u ilaalino badqabka qoysaska, ayuu yidhi Trudeau. Ra-iisul wasaaraha waxauu sidoo kale ka dhawaajiyey in tallaabooyinka ay ka qayb qaadan karaan badbaadinta dad badan. 124 kiisaska cudurka corona ayaa Isniintii laga sheegay oo laga xaqiijiyey gudaha dalkaasi ilaa iyo 10 gobol oo Canada ka mid ah. Waxaa sidoo kale jiro kiisas kale oo aan la xaqiijinin. Afar qof ayaa Canada ugu geeriyootay xanuunka corona. Dhammaan dadka dhintay waxay kasoo jeedeen gobolka British Columbia. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Trudeau ayaa si iskiisa ah isu karantiilay kadib markii xaaskiisa Sofia laga helay corona. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay yahayd markii Canada ay shacabkeeda dibadaha ku maqan ugu baaqday in dalka ay dib ugu soo laabtaan. Dhammaan dadka ku laabanaya dalkaas waxaa laga codsanayay in ay iskarantiilaan mud 2 toddobaad ah. Tallaabooyinka cusub ee ay shaaca ka qaaday Canada waxaa si rasmi ah u dhaqangalaysa Arbacada, sida ay sheegeen saraakiisha.
Ra-iisul Wasaare Trudeau waxa uu sheegay inay jiraan barnaamijyo lagu caawinayo dadka u dhashay Canada ee qaaday cudurka, balse uusan kasoo shaabixin sida ay ugu soo laabteen Canada, haddii loo baahdana laga caawin doono helitaanka adeegyada aasaasiga. Waxaa sidoo kale uu sheegay in howlaha ganacsiga aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin tallaabooyinka xayiraada dhanka socdaalka. Ra-iisul Wasaaraha Canada mar wax laga weydiiyey sababta uusan Maraykanka ugu darin dalalka uu ka xirtay xuduudaha iyo wuxuu sheegay in Maraykanka ay si dhow iskala kaashanayaan xakameynta cudurka corona. Dalal dhowr ah sida Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku dhawaaqay tallaabooyinkan oo kale. Maraykanka waxa uu hakiyey duulimaadyadii ugu imaan jiray dalalka Yurub si looga hortago faafitaanka cudurka corona. Halkaasina waxaa ku jirta khayaano ganacsi oo Maraykanka awalba waxa uu dhibaato ku qabay qaaradda Yurub ganacsiga uga yimaado, waxa uuna dalal dhowr ah kusoo rogay xayiraado ganacsi sida wadamada Faransiiska iyo Jarmalka. Dhammaan maamulka gobolka Quebec waxa uu amar ku bixiyey in la xiro goobaha ay iskugu yimaadaan shacabka sida baararka iyo maqaayadaha, waxaana gobolkaasi uu xaqiijiyey 39 kiis. Saaxiibyaal, haatana dhinacayo Jad haddii aynu aadno, dowladda Jad ayaa waxaa lagu lahaa deen gaadhaysa 100 milyan oo dollar, waxaana ku lahayd wadanka lagu magacaabo Angola. Haatan deyntaasi ayaa waxa ay ku bixinaysaa xoolaha iyada ay qabtay. Dalka Jad ayaa 75,000 oo neef oo lo ah ku wareejisay dowladda Angola si ay iskaga bixiso deen gaadhaysa 100 milyan oo dollar. Jad ayaa qaar ka mid ah xoolahani si rasmi ah ugu wareejisay wasaaradda beeraha ee dalka Angola. Wargeyska dowladda ayaa xaqiijiyey in markab siday lo'da uu gaaray Angola, islamarkaana uu dib ugu laaban doono Jad si uu usoo daabulo lo kale. Caasimada Luanda waxaa sidoo kale lagu wadaa in bishan gudaheeda ay gaaraan 4500 oo neef oo lo ah oo laga soo daabulay dhinaca Jad. Waynu arki doonaa sida lacagahani ay ku bixiso. Wararka kasoo kordhana, saaxiibyaal, barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Haatana dhinaca dalka Kenya, saaxiibyaal, haddii aynu aadno, masjidka jaamiciga ee magaalada Nairobi ayaa shaaciyey tallaabooyin oo ugu hortagayo faafitaanka cudurka safmarka ah ee uu keeno viruska corona, kuwaasoo dhaqangalayo maanta Talaada. Golaha sare ee masjidka ayaa war qoraal ah ku sheegay wakhti kooban loo ogolaanayo dadka ku cibaadaysta, islamarkaana la yareyn doono waqtiga salaada. Masjidka waxaa la furi doonaa 15 daqiiqo ka hor xilliga salaada, waxaana furnaan doonaa ilaa iyo 15 daqiiqo salaada kadib. Dadkuna waxa ay geli doonaan saddex albaab oo keliya, ayaa lagu yiray qoraalka. Masjidka ayaa maalintii Jimcihii furnaan doono wakhti kooban oo keliya, maadaama cudurkan lagu kala qaado taabashada iyo dhawaanshaha bukaanada qaba. Ayaa waxaa laga cabsi qaba in goobaha dadka ay iskugu tagaan sida masaajidada ay sahli karaan in cudurkani aada ugu faafo. Muslimiinta ku dukada masjidka ayaa laga codsaday in ay dibadda kusoo weysayst qaataan, maadaama la xiri doono dhammaan goobaha weysada iyo musqulaha. Masjidka ayaa ah kan ugu weyn Kenya, waxaana maalintii ku cibaadaysta kumanaan muslimiin ah. Wasiirka caafimaadka Kenyana waxa uu sheegay in Soomaaliya qaadka loo dhoofiyo wixii haatan ka bilowda iyagana la buufin doono si dadka Soomaaliyeed oo cudurkaas saameyn ugu yeeshanin. Wayaabe, arrinta waxa ay taagan tahay cudur dunidu ay ka cararayaan oo laga cabsi qababa in dunidu dhan baabi'iyo ayaa Kenya waxaa haatan ay leedahay cudurkaasi waa lagu kala qaadaa qaadka, balse waxaynu samaynaynaa arrin ka duwan midaas oo ah cudurka qaadka intaanan Soomaaliya loo gudbinin ayaan buufinayna, ayay leeyihiin. Waata ah Kenyana haatan waxay sheegaysaa in cudurkaasi ilaa iyo laba qof ka badan laga helay, balse weli cudurkan Soomaaliya waxaa la sheegay in hal qof oo keliya la hayo in cudurkaasi uu qabo, iyadoo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in cudurkaasi uu saameyn ku yeeshay. Waxaana gebi ahaan la xiray gaadiidka dhinaca diyaaradaha ah oo dalka soo geli jiray, iyadoo la filayo ugu dambeyn maalinta 18-ka ay tahay oo beri Arbaca ku beegan in gebi ahaanba la xiro. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartanka.